Cunugteeno meed ah guryaha soo dhaafini.
Anaa kor tagay asoo meed ah, anaa kor tagay. Mid dhaawac ahaa iigu hor yimid.
Qof hubeysan ayaa rasaas ku furay halkan oo ahayd xaafad sida la sheegay mingiska lagu garaaco oo ku taala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa geeriyooday, tiro intaas ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Haweeney walaalkeed uu ku dhintay rasaastii halkan ka dhacday ayaa nala hadashay.
Intuu ku dhintana?
17.
Gurigan.
Muxuu ka qabanaya guriga?
Meeshuu dhex fadhiyey.
Guriga agtigiisa.
Muxuu ka sameynaya? Qolada mingis buu ka mid ahaa?
Maya.
Ah.
Gurigi kaleeto aadee ilayo joobi.
Muxuu ka sameynaya guriga marka?
Meeshuu wax fiirsaay milin.
Guriga waa meesha.
Antiri waxuu dhahay mawlaad cunugteeno meed ah guryaha soo dhaafini.
Anaa kor tagay asoo meed ah, anaa kor tagay. Mid dhaawac ahaa iigu hor yimid.
Falka halkan ka dhacay awgeed, ciidamada ammaanka ee degmada Warta Nabadda ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a dadkii goobta joogay. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey oo goobta soo gaartay ayaa faahfaahin ka bixisay falkii halkan ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan waxaa la yidhaahdaa qeyb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubeysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii maxaa la yidhaahdaa dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allaha noo caafiyo.
Cabaas Xuseen, Horn Cable TV, Muqdisho.